Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisa ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan Puntland. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Puntland dagaalka ay ku jirto ee nafhurnimada ah ay ugu hambalyeynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay Puntland dagaalka ka socda in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka aamusi doonin oo ay guddi u diri doonto, xilli ciidamada difaaca ee Puntland ay sii baacsanayaan kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii ugu muhiimsanayd, gaar ahaan qaybtii uu kaga hadlay dagaalka Puntland ay ku jirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si toosa u qirtay Puntland dagaalkeedu inuu yahay mid geesinimo ay ku dheehan tahay, guddina loo diri doono. Laakiin guddiga loo dirayo ayaa durbo ka bilaabatay hadalhayn. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo aadayaa iyadoo 24-tii saac ee ugu dambeysay ay hadalhayn xooggan dhalisay hadal uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo yidhi waxaynu la'nahay Puntland meel aynu kala xiriirno oo meel kasta way naga xirtay. Laakiin hadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda hadal kale oo saameyntiisa yeelan kara. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland, dagaaladii dhacay, ciidamadii difaaca ee Puntland oo kusii siqaya furimaha hore qaybaha ay Daacish ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo baaritaano culus oo ka socda magaalada Boosaaso, dhalooyin khamri ah oo ilaa iyo 120 xaba ah oo magaalada lagu qabtay, iyagana xaggay u socdeen, yaa lahaa? Xogahaasoo dhan aan barnaamijkan ku eegi doonaa. Fadlan muuqaalka waxaan kaa codsanayaa inaadan like-ta naga hakran. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inaad inoo saartaan, subscribe-tu sidoo kale waa inoo muhiim. 300,000 oo subscribe ayaynu ku soconnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaba aynu ku bilowno barnaamijkeena. Halkan waxaad ka aragtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta furay kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ama baarlamaanka labadiisa gole aan dhaho, oo maanta uu madaxweynuhu daah furay kalfadhigooda lixaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah waxyaabihii uu maanta ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay inay ka go-an tahay doorasho qof iyo cod ah waddankan inay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si dadban uga jawaabay dad kale: dalkan doorasho kama wada dhici karto oo meelaha ay Al-Shabaab haystaan doorasho kama dhici kartee, maxaa xal u ah? Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tusaale usoo qaatay Kenya iyo Etoobiya oo uu sheegay dadkooda tirada ay la egyihiin iyo dadka codeeya inaysan isku mid ahayn, taasoo ka dhigan meelaha ay Al-Shabaab haystaan haddii dadkooda la waayo in laga maarmi karo oo dadka kale codadkooda ay soxonayaan ama ay ansax noqonayaan. Baarlamaanka ayuu sidoo kale baaq culus u diray oo ah inay dalka u turaan islamarkaana ay dhammaystiraan dastuurka kumeel gaarka ah, qodobada hadda wax laga bedelayana ay saxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaas kadib waxa uu aada ugu dheeraaday khudbadiisana ka hadlay arrinta Puntland. Wuxuu sheegay Puntland dagaalka ay ku jirto inuu yahay dagaal geesinimo ah islamarkaana nafhurnimo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageersan tahay, garab istaagan tahana dagaalka Puntland ay ku jirto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu aada uga hadlay xilligan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guddi u diri doonto Puntland si dagaalka socda ay saameyn ugu yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dadka arrimaha xiisada Puntland ka taagan aadka uga dhown ay leeyihiin: Puntland ma waxay u baahan tahay dhaqaalo muuqda oo ah dhaqaalahan ayaan idinku taageernay, mise guddi uun inta meel taga indhe-indheen sameeya iska soo laabta, iyadoo Puntland ciidamadeeda ay hadda rasaasta ku lisayaan kooxda Daacish? Puntland ma waxay uga baahan tahay dowladda dhexe in guddi loo diro oo ay indhe-indheyn iyo qiimeyn sameeyaan kadibna ay dowladda ku celiyaan, mise waxaa loo baahan yahay in go-aan toos ay dowladdu qaadato, ay garab istaagga ay sheegtay dowladda ay si toosa ula garab istaagto? Haddaba khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynu wada daawano inta ugu muhiimsan hadalkiisa.
Rasuulillaah. Guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan guddoonka iyo xubnaha labada gole uga mahad celinayaa hawshii baaxadda lahayd ee uu baarlamaanku soo qabtay shantii kalfadhi ee lasoo dhaafay, si gaar ah kalfadhigii shanaad Oo baarlamaanka ku shaqeeyey muddo dheeri ah, iyaga oo tixgeliyey codsigaygii iyo ahmiyadda hawsha ina hor taallay xilligaas. Wakhtiga dheeriga ah ee aad hurteen waa kan suurtogeliyey inaan u jihaysanno dhanka doorashada qof iyo cod maanta, iyadoo lagu shaqaynayo sharciyadii aad ansixiseen iyo hay'adihii aad abuurteen idinku. Guddoonka labada aqal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda dalkeenna ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo geeddi socodka siyaasadda intaba. Waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah. Waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay inuu mar kale dib ugu soo laabto, iyada oo khawaarijtu samaysay iskudayo badan oo ay ugu dambaysay tii doraad, balse alla mahaddiis aanay dhagartoodu u hirgelin. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogagga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hureen naftooda, way ku dhaawacmeen, wayna ku dhinteen, ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aad u hoosayso meelaha qaarkood. Waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub, waxaana u baryey waa cusub. Waxaa dib looga furay dugsiyadii, rugihii caafimaadka, masaajiddii iyo adeegyadii biyaha iyo korontada oo muddo ku dhow 20 sano ummadahaasi ay ka caaganaayeen. Degaanada qaar waxay yeesheen garoommo ay ku degaan diyaaradaha, garoommo ciyaaraha ah oo ay dhallinyaradu ku cayaarto, arrimahaasoo argagixisada markii hore ay mar walba ay u diidanaayeen. Waxaa mahad weyn iska leh madaxda maamulada dowlad goboleedyada, hay'adaha dowladda, waxgaradka, culamaa'udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada ee u istaagay xasilinta degaanadaas kadib xorayntii, iyo sidoo kale saaxiibbada beesha caalamka ee na garab istaagay ayagana. Sidoo kale waxaan sii kordhinnay dadaallada dib u dhiska iyo qalabaynta qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ay ka mid yihiin ciidanka badda iyo ciidanka cirka, kuwaas oo aan u diyaarinayno in ay ku filnaadaan difaaca baddeenna, badaheenna iyo hawadeenna intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinayaa dowladaha ay Soomaaliya saaxiibka la tahay ee hiil iyo hooba la garab istaagay dhismaha iyo ku garab istaagay dhismaha iyo qalamaynta ciidamadeenna qaranka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo mar walba si buuxda loo garab taagan, haddii ay tahay dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo haddii ay tahay dagaalka aan khawaarijta kula jirno. Sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada ah ee ayagana noo muujiyey intaasoo kale. Waxaa xusid mudan in khawaarijta Daacish ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish Ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan, si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga Khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoraynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la diriirsan. Sidoo kale guddigaasi u xil saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso. Waxaad dhammaantiin la wada socotaan inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna beddelayo ciidamo kooban, shaqadooduna qeexan tahay oo beddelkoodii.
Waa daawatay hadalka madaxweynaha. Maxaa kaaga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa? Ugu dambeyntiina, daawadayaal, laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay 120 dhalo oo khamri ah oo la sheegay in si sharci darro ah Puntland lagu soo geliyey, islamarkaana ee baaris dheer oo la sameeyey kadib hadda la raadinayo sidoo kale dadkii waxaan lahaa, iyada oo baarista hadda ay aad iyo aad usii xoog waa dabcan usii xoogan tahay. Wararka ayaana waxay sheegayaan sidoo kale in dhowr qof oo ku eedeysan in maandooriyahan ay dalka soo geliyeen markaa xabsiga la dhigay, baarisna ay ku socoto. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Puntland ayaana guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladii dhacay 48-dii saac ee ugu dambeeyey. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leenahay nabadgeliyo.